Hal guri anaa ku qoran, laba guri islaantaydaa le, nimcadaasaan gaaray, iga dhammaada. Maxay tahay faankaasi?
Waa kaftamayaa xereertalkayo Soomaaliya, waa kaftamayaa. Abgaal masaa ogeeyeen oo ugu guraaye, waa majaartarow la dirsahaayo xoogaa nimanka faan baa lagu sheegay.
Shaqadii rikoorka shaqa maba ugu jirtaa leedahay isaga?
Rikoor shaqa male.
Maba lahanba.
Nin rikoor shaqa leh credit male. Maraykanna nin aan credit lahayni.
Waaya, marka Sidee buu guryo ku dhistay Maraykanka, guryo ku dhistay, noloshan fiican uu sheegay uu ku galay?
$50. Iska daaya, dadka Maraykan joogo nadiif qaran iyo weydii, way ogyihin dadka Maraykan joogo nin aan credit card lahayni xataa gaariga lagu safar kiraysa ma karo, lagaa kireey ma lacag cash hadda wada credit ma leedahay lagu leeyahay.
Waayo, guryahan uu sheegaayo iyo hantidan uu sheegaayo marka Goormuu shaqeeyey?
Gaariga Waa been. Waa been. Guri hadduu leeyahan gabadhiisaa payment ku qaada. Caddaanku ma og tahay xalaali xaaraan waa isku mid oo may oo riba dee waddankaa riba.
Waa riba soomaan, ribo waay.
Gabadha uu qabo oo recordkeedu wanaagsan yahay oo caafimaadka ka shaqeyso, nurse, ayaa guriga payment ku qaada. Lacagtan waa iska yaryaraysa, asaguna waa addoon guriga ku dhex nool. Waa owr owr mataqa.
Marka macnihii dadka dhahayo waay xaasaska in la caawiyo aad bay u fiican tahay, dee caawin Ilaahay dartiisa aan ahaynoo macnihii sandulle ah.
Ha, yani dhegaysi, Maraykan ma taqaan? Dadka Maraykan jooga way ogyihin, reer American way ogyihin. Horta Maraykan dadka wax qabtahay waa haweenka. Rag waa askarta iyo meelaha siyaasadda iyo dhex ordaan ee kambaniyaha lalahay leeyihin, ma fahan? Laakiin shaqada daily jobka, xafiisyada ama kuwa dowladda ama kuwa weer kambaniyada ama kuwa wadooyinka, dadka xafiisyada ka
Maya, laakiin anigu waxaan is idhi haddii 10 sano gudahooda meelahaasuu joogaa uu guryo, saddex guri uu Maraykan ka gatay, wuu dadaalaa islahabe, waaba hambalyeyn rabay.
War idhegayso, war saddex guri malihi anigu saddex guri malihi. Lacagta ugu yar oo sanadkii soo gashana waa 180. Saddex gurina mali, saddex guryaad tagtay hadda hal guri mali. Maxaa kugu dhacay? Hal guri Maraykan ku mali. Soomaaliya haddii laga reebo dee dhulku raqiis ka yar oo 50,000 oo guri ku geyso, laakiin Maraykan guriga ugu yar waa $300,000, meesha ugu raqiis. $1 milyan ninkan tuka keena waa riwaayadii yaan creditna male. Anigu hadda haddaan magaalada tago, haddaan Maraykan tago, haddaanan xaaraan ka baqayn, haddaan Maraykan tago guriga waa qaadahayaa, waa lay ogol yahay, ma fahan? Bangigaa lacagta shubayo, waa laga yaryarayha.
Laakiin waa ribo.
10 sano, Sano.
Laakiin waa ribo.
Waa ribo, waa 100% riba.
Xaaraam waay inaa ka ahatidaa ku ron.
Ma fahan?
Waay, maxaa kusoo gabagabaynaysaa daqiiqadda ugu dambaysa?
Maxaan ku falayaa guri? Guri maxaan ku falayaa walaalow? Anigu 2 mitir aan dhulkan ku leeyahay.
Wallaahi waa runta, anaa sidaas aaminsan.
Maxaa aniga guri guri muxuu aniga ii gala?
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa marka daqiiqadda ugu dambaysa?
Ali ma Gabagabayhayaa, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dowladnimo inaan damu jadiid iyo damul khushaash iyo aysan soo naqan shaqadeed aan qabano. Waxaan ku gebangabayhayaa waa in aan samaynaa in aan nimankan jawaasista hore galbeedka soo jaajuuska soo dhigtanaysan dib damba noo soo naqan. Dowladda iyadu waa noo jiraysaa, dalka iyaguna wuu hagaagayaa, laakiin kuwan waa inaan iska saarnaa sidii Biden iyo Kamala Harris loo saaraba. Waa inaan u saarnaa kuwa annagoon dilin, xabad ku ridin, waa inaan sanduuqa ku saarnaa sidii Muuse Bixi loo saaro. Muuse Bixi miyaa lala dirin? Asoo meel bannaan fadhaa laga taga, soo ma?
Nacam.
Waxaan u sheegayaa baarlamanka dambe ee teendhada lagu soo dooro doono nin Hawiyaa booskaa nagu keenin. Walaalayaalow, Hawiyo 35 sano ku filan dowlad waa samey waaye. Soomaalida ninkaa rabtin keena, nin Hawiya hanagu keenin. Annagana haddaanan ree haddaan Hawiyanahna deegaankeena ku burbura. Tusaale, annagu waxaan shaqaalo badnayn, waxaan nolol wanaagsanayn, waxay magaalada Muqdisho fiicnaa, waxaa dhulku qaali ahay, waxaa noloshu raqiiska ahayd xilligii Farmaajo joogo. Wax kasta dadka Hawiye reer Muqdisho waxay lacag haystaan xilligii Farmaajo, hadda ciiday cunaya. Marka anagu ma aakhira un shaqayna mase anagu hadda adduunyaan joognaa soo ma?
Nacam.
Annagu aakhira ma joogno. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beeshayda Hawiye, waxaan u sheegayaa in aan doorashada isaga harno. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay xildhibaanada Digil Mirifle ka imaahay, kuwa Daarood ka imaahay, kuwa Isaaqo Xamar lagu bahdilayo Nin Daarood hadduu yimaad laydin bahdili maayo, nin Digil Mirifle Hawiya asaa gacan kuga badnaqaha. Laakiin hadda ninka xildhibaanka ahee Isaaqa iyo gabadha Isaaqa, gabdhaha Isaaq, gabartan farax dalo meesha ka qaylihayso, video baan ka haynaa lagu hanjaba, ma fahay? Gabarta faraxda bartaa baarlamaanka ku jirto.
Aaday u ammaanta Hawiyaha.
Video baan ka haynaa lagu yidhaahdaa. Sheeka nin la yidhaahdo Farxaan Dircaa jirta, moogtahay? Oo Farxaan Dirca nin la yidhahdo, nin basadiir la yidhahdo reer Tanzania uu ka turjumo, moogtahay? Gabar meel wax ku dhaqayso uu yidhaahdo wado, wuxuu dhahay: "Ma waa sumaysa miya?" Sida maya, kuma sumay. Yaa kusoo diray? Adeerkay ee aabaha yaa soo diray. Aabaha ma inaa sumaysa kusoo maya, video baa ka haya howdhaa. Isay tiri: "Video ma aqaan." Naag reer baadiyahay jiraysa, moogtahay? Marka Isaaqow, haddaad niman gobad tihiin, Hawiyaha doorana. Hawiya waa kuwa videoga idinka haya, waa kuwa idin dhibaateeyey. Dhigayso ninka la yidhaahdo Saalax iyo ninkii kaleetoodo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, se u niikahayaan maarag hadli ma karaan, waa niman bahdila. Maxaad isu nin Daarood hadduu yimaado, waad oga saa Cabdi Xaashi soo hadli jir markii Farmaajo joogo, Mahdi Guuleed soo hadli jir, Buur Madow soo hadli jir. Xilli Buur Madow wuxuu gaaray yidhaha inta laba dowladoodaa ka jira afaad yaa la hadli karay? War waxaan gorgortaa oo ninka la yidhaahdo dugaagta oon dowladnimo aqaanin, oon diin lahayn, oo bilaa akhlaaqda oo xumaaday oo daanyeerada dib dambe ha noogu soo saarin. Annaga rabna inaan isaga baxnin. Guul baa u rajaa Soomaalida.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waa wadani Soomaaliyeed oo xaqiiqada taabtay. Soomaalidana xaqiiqada aad bay u necab yihiin. Soomaalida oo dhan haddii Yuusuf Wadani oo kale ay noqon kari lahaayeen, waxaan rajaynayaa Soomaaliya iyo Soomaaliba way guulaysan lahaayeen. Dal iyo dibad daadsanaanta aan daadsannahay, dalkeenna oo quruxda badan ayaanu ku raaxaysan lahayn, baasaboorkeenna qiimuu yeelan lahaa. Waxaa weeye dunida markaan marayno meel walba sharaf iyo karaamaan ku mari lahayn. Ma arkayse iyada oo macnihii salaan la inoo saarayo, sida hadda waddamada qaar oo shidaal kale, Carabaha, marka Yurub iyo meelahan ay soo marayaan, waxaanu garanaynaa in ma arkayse aad iyo aad loo ixtiraamo. Sidaasaan noqon lahayn. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaana soo wacday. Nadiifo waxaa weeye janis baanu siin doonaa, laakiin Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka si toosa hadda ma arkayse u garaacmaaya, wuuna ku jiraa. Nadiifa dul yeelo insha Allahu, shiikha ha dhammaystirto insha Allah. Shiikh, soo dhow.
Aadano, wax kale uma soo laaban, in yar weeyaan, maadaama maanta qadkayga aad u xun yahay. Horta Yuusuf waa salaamaya. Dad badan salaan ii soo marsiyey, Yuusufna waa arkay, noogu salaan ay dhahayaan. Runtii waa nin daacada, runtana sheega, runtana maanta lama jecla. Marka waxaan rabaa wiilka ugu dambeeyey aad tiraahdeen Maraykanka iyo sharcigiisa. Maraykanka sharciga shan shay ayaa lagala noqon karaa nooc kasta daad. Shanta waxaa ka mid ah been. Been haddaa sharciga ku qaadatay, reer ha noqdaan, hooyadaydaa dhimatay, aabbeygaa dhintay, dad ma lahayn, sidaad wiilkan Faray ku dhacday. Laakiin looyar buu qabsan karaa. Looyarka muxuu dhahayaa marka? Wuxuu dhahayaa: "Aniga dhimashan ku ogaa hadday soo noolaadeen." Waa taa wey. Aniga markaan soo dhiibaayey bambaa qaraxaa la yirayoo hooyaday aabbay meeshay ku jireen, ani ma ogi, aniga dhimashaan ku ogaa. Waa badnaa waxyaabaha ku badbaadan dadka noocaas. Marka Xasan Faray inuu dhuun ma u baahnee, aniga dhimashaan ku ogaa iska dhaho. Taa waxaan u marsiinayaa siyaasadda oo waxay ka mid tahay sharciga.
Waay adi, laakiin Xasan Faray markaa qiimaysay, macnihi maxaa ku qiimaysay ninkan? Macnihi in uu hooyadiis midaan tahay oo uu ka baqayo sharciyada iyo dhibaato inay soo gaadha miyaa, mise macnihi qiimayntaada maxay tahay? Ma jeerteen ma yahay Xasan Faray?
Horta dhibaa yaala Raxweyn, Digil iyo Mirifle dhibaana haysta oo ah Majeerteen, Mareexaan, Ogaadeen wayna dhex degan yihiin. Marka geegi mariidi bay dhahaan. Marka dhibka haysta hooyada hadday ahayd marka Raxweyn, aabbaha asalkiisa ilmo Majeerteen waxay isku dayayaan inay inkiraan hooyada Raxweyn, inay inkiraan. Marka inkiraadaas way dhici kartaa qiyaastayda,
Maya, laakiin hooyadiisii aabihiisu labadaba yantaar waaye, waa la sheegay, waana la xaqiijiyey.
Haa, taa hadday dadka hadday soo koriyaan, dadka soo koriyeen waxay ku sameeyaan wax la yidhaahdo ghasiil almukh ama wax la yidhaahdo brain wash.
Brain wash, brain wash.
Haa, in maskaxda laga dhaqo bani aadanka. Haddii maskaxda laga dhaqo, in wixii asiga aaminsanaa la aaminsiiyo dhibay ku qaadanaysaa, asigana ma gelayaan, waxay ku noqonaysaa wax mufaaja'a ah. Wuxuu noqonayaa meeshiis inuu ku adkaysto, hataa wixii u jeeda inuu inkiro, waayo maskaxdiyaa la dhaqay, cajalado kalaa la geliyey. Annaga dad noola dhasheenaan aragnay.